Howlgalkii gobolka Galgaduud ayaa si toos ah u bilowday. Ciidanka dowladda Soomaaliyana waxay kaabiga ku hayaan deegaano iyo weliba fariisimo muhiim ah oo ay hore ugu sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Haddaba xagee waaye deegaankaasi? Sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya ayaa ku sugan qaybo ka mid ah xuduudda amase deegaanada kala duwan ee furimaha dagaalka u ah gobolka Galgaduud. Xogahaasi ayaan kula wadaagi doonaa, daawada soo dhawaaw. Subaxnimadana hore xogaha kala duwan aan ka helayno gobolka Galgaduud waxay ku waramayaan in ciidanka dowladda Soomaaliya ay kaabiga ku hayaan halka lagu magacaabo Wabxo ah deegaan muhiim ah islamarkaana ka tirsan ama si ah difaaca Al-Shabaab ee degmada Ceelbur iyo weliba deegaanada kala duwan ee halkaasi kaga sugan yihiin. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Gaashaanle Cabdimaalig Ismaaciil oo isagoo hore u soo ah taliyihii hore ee ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena hogaamiye hadda Cali bin Abi Daalib ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, yaa waxaa la soo werinayaa inay saaka ku sii siqayaan magaalada Wabxo ee gobolka Galgaduud. Waxay ciidanku ka dhaqaaqeen ama se xalay ku hoydeen halka lagu magacaabo Ceelgorof oo ah deegaan hoostaga deegaanka Wabxo ee gobolkaasi Galgaduud, sidoo kalena ah fariisin ay halkaasi kaga sugnaayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, halkaasi oo ay la wareegeen ciidanka dowladda Soomaaliya maqribnimadii shalay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi waxay ka wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan xubnaha ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku siisiqayaan iyada oo la xaqiijinayo in magaalada Wabxo qaar ka mid ah Al-Shabaab isaga baxeen, halka xubno yar oo farakaturis la soo warinaya inay halkaasi ku sugan yihiin. Sidoo kale dadkii shacabka ayaa la soo warinaya qaarkood inay halkaasi isaga huleeleen sida aan helayno amase sida ay sheegayaan xogo kala duwan aan helayno. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya waxay sheegeen in dhowaan gudaha loo geli doono magaalada Wabxo ee gobolkaasi Galgaduud, iyaga oo sheegay in Al-Shabaab halkaasi ay hadda wax aan tiro badnayn ka joogaan. Sidoo kale isla dhinaca Ceelgaras oo shalay gashay gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena saraakiisha laamaha amniga waxay xaqiijinayaan in halkaasi laga wado howlgallo kala duwan iyo weliba in lagu sisiqayo deegaano iyo weliba xarumo kala duwan halkaasi ku lahayn xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Nisa Mahad Maxamed Salaad oo lagu daray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa shalay booqasho ku tegey markii laga saaray gacanta Al-Shabaab deegaanka Ceelgaras ee gobolkaasi Galgaduud kadib, iyagoo halkaasi ugu qudbaya ciidamada dowladda Soomaaliya weliba kuwa dadka deegaanka ee ku sugan magaaladaasi oo shalay laga faramaroojiyay Al-Shabaab. Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ayaa kusii qulqulaysa jiidaha dagaalka, iyagoo halkaasi ka abaabulaya howlgallo kala duwan oo la doonayo in lagu soo afjaro guud ahaanba xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee ku sugan halkaasi. Wuxuu noqonayaa howlgalkani mid saf ballaaran islamarkaana la doonayo in lagu sifeeyo guud ahaanba Al-Shabaabka ku sugan gobolada dhexe ee dalka, sida ay kol hore sheegeen mas-uuliyiin kala duwan oo ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka sidoo kale saaka aan ka helino qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud waxa ay soo warinayaan in aagga Baxdo iyo weliba Qaayib ay ka socdaan howlgallo kala duwan oo la doonayo in lagu beegsado xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kalena halkaasi waxaa ka socda diyaargarowga ugu dambeeya la doonayo in lagu dhaqaaqo deegaanka Xeendheere ee gobolkaasi Galgaduud ka tirsan. Dhanka Runirgood waxaa lagu sii siqayaa magaaladaasi iyadoo ciidamo oo hogaaminayo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odowaa Yuusuf Raage iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan ee halkaasi ku sii siqayaan. Xogahan halkaasi kelina waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya weliba kuwa dadka deegaanku ay halkaasi u dhaqaaqeen, isla markaana doonayaan inay gacanta ku dhigaan Runirgood, Masagawaay, Ceeldheer ilaa Galcad iyo Coosweyne oo dhowaan laga soo laabto. Waxay ku soo aadayaan howlgalladani kala duwan xilli qaybo ka mid ah gobolada dalka uu ka socdo howlgal saf ballaaran oo ka dhan ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waa xilligii ugu badneed ee saraakiisha iyo weliba madaxdii ugu badneed ay ku sugan tahay furimaha dagaalka, halkaasi ay ku sugayeen mas-uuliyiin oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle, taliyaha nabad sugidda, wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidamada ka tirsan iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo doonaya inay goobjoog u noqdaan xureynta deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.